Wejiga moodayseen ama wejiga moodaysa sagaal bumbo in lagu riixay, maxaa la taga lagu buufiyo, maxaa la yidhaha buufinta dee banoontii waxaa iyo ilaah mahada iskale. Garbihi xitaa ibra noqdo kasta lafteedaa yeeraysa in yariis raadkii beriga hare waayo way shuqun kaadi fada baraq, maxaa kaadi fara badan baad soo arkaysaan musqusha, wallahi kama baxaysaan, shur shur shur, naa maxaa ku haya, shur shur. Laakiin alxamdulilah waa ii jidaan soo maaha ina wallahi dhexdeeda waa waxay ii soo noqotay maxaa ku yaala mar dambe inaana jabaati dambe cuneynin, mar dambe inaanan cuneynin, maxaa la yidhahdaa oodka Kismaayo haddaan ku imaado inaan mar dambe wax kaa cuni doonin inaan. Anyway, inta kuwa uga hadlayaa oo aniga intii iga aan iska arka weeye. War baa idin hayaa nayaare oo ninkii yaa dilay, muxuu ahaa isha Raagi Raago. Waxaan arkay xagga warkii baan gelaya mise war kale waxyaalihii kale inoo raacay. Alla maasha Allah, kuwiin daraawish may, maasha Allah, wallahi waa isleena hadda yaa midhood inta xitaa qoorteeda hilib inta loo buuxado wax yariisa ku haray inta qaybta inta xitaa ma gaareen hadda waa isoo gaaray jaaq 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 igadaa naa warkaa idin haya. Ninkii Raaga ayaa dilay Raago. Waxaan arkay intaa iyo intaa la bereriyey, shan dhirbaaxadood mise sagaal dhirbaaxadood baan ku arkay oo wallahi TikToka wareegi. Ninka maxaa ku dhacay? Xanta waa jeceshiin, shaashada inoo gargaraaca. Gabdhaha meesha waa idiin faa'iideyn, aniga xaasid ma ihin. Maxaa cuntay degane? Waa waxaa cunay waa caleen baa wallahi cabaa oo toddoba wax ka samaysantay, laakiin qofka laabjeexa leh xitaa wallahi wuu cabi karaa. Marka waxaa moodaa dadka laabjeexa lahayn inaysan cabi karin. Ee waxaa idin yidhi ii warramaanaa, waxaa dhan idiin sheegaya oo inaga dabageynaya. Yaa dilay ninkii Raaga ah? Raagu ahaa wiilkii dee qaaliladan qabay, yaa garaaca walaali? Ninka yar shaanshaanshibuu ekaa, yaa dilay? Halkaas baan ka arkay dhirbaaxo guduudan badaa iyo qaybtan inoo gargaraaca shaashada la geeya 10,000 idinkoo mahadsani 10-ka laygaan dhahnay. Ma yaa dilay? Naamatuuga usoo dhacday ninkii. Aniga Saabirin ahaanteed wallaahi bilaahi markaan arkay waa isku maxay, dhulka ila wareegay. Bismillah, na waxayaa saa u dilay? Yuhuud baa heshaan tiro arxandarada intaa le. Mar waxaa jirto ma waa mar hore, ma mar horaa la garaacay markaan. Anigu wallahi maanta waxaa igu horreysay xalay istaqro sharman, xalay baa igu horreysay anoo jiimka ka imaaday oo waddada maraya saa iskaga sii dhex daawanaya TikTok. Aragta ma in dhibaaxada lagu dhuftay wixii inay xasuusata ma garanay, wax saasoo kale meesha ku jirta wallahi saasaan soo dhahaya baan arkay. Marka wax hore ma noqon karto booliiska maya, booliis ma ahayn. Markii wararka aan galay maalihii tuubaraaca ah xitaa fiidiyoda hadda iga hor imaadeen sirya caad baan ka maqlay iyadoo dhahayso meeshii baan ka arkay gabadhii oo nin saaran buu ku qabtay, waxaa iyadoo dhahaysaan arkay, ma fahmaysaan? Wallahi gabadhaasaa ka maqlay iyadoo meel ka dhahayso oo meel wada saaray, laakiin aniga Allahu yaclam waxay ma ogi, laakiin waa maqlay keliya. Nabarka intaa leeg ninka qofkii ogaa ii sheeg walaali, maxaa laakiin saas maxaa, laakiin nin masir hadduu ahaan lahaa saan wax nafta ka qaadi lahaa, laakiin asagaaba nafti laga qaaday. Qaali baa nin ka raacday oo reerku soo ka iladnaayeen. Wallahi aniga ma oran walaal kamid ah waxaa tidhi qolka sirica saara sirica miyaa ma garanaya halkaasi ka dhehaysay meeshaas beed. Wallahi aniga ma oran, anigu waxaas anigu meel laisku fuulay meel laiskugu soo ma arkin, mafahanaysaa? Anaa taydi haysatay wallahi oo jirkayga ku maqnaa, wallahi jimka ku yaacayay. Marka waxaa arkay isagoo dhahaya hadda xajkii baan aadaya, gabadhayda waxa inay aragtay iyo jugtiisii iyo wixii baan isku fiiriyay, hadalkii baan isku eegay, ma fahamtay? Waxaa idin weydiinaya oo kaale goormay reerka warmaalmaan? Wallahi bila waa la kala yaacaya, waa la kala tegaya. Na waa la isfuri, na habeen iyo maalin baa la isfuraa, daqiiqadaa la isfuraa, xilliga maqrib, cisha, duhur, casar, habeenka habeen iyo maalin malaayiin baa isfurta. Taas waa wax aad u nadiif oo qurux badan oo loo baahan yahay, mafahmaysa? Waa baal aad iyo aad u shidan, mafahmaysa? Baasha dad baa waxa weeye ay yaa Allah ma garanaysaaye looga soo saara, dadna hoobay ku dhahayaan, dadna ayagu furdiri mindhaha looga dhuftaa, ma fahamta? Baasha Ilaah baan baneeyay, ummadda Ilahay dhan baa loo baneeyey, waxaa looga dhigay in laysiiye. Maxaa ninkii naagta gabadhii wiilku way isqabeeni, yaa ka dhex shaqeeyey oo yaa isku diray reer? Soo tii maalin hore gabadhu ay dhihi jirtay ninkayga ha laiga leexdo, ammaanka ha laisii, reerku isku dhegan oo isjecel oo isqabo oo Soo tii maxaa la yidhahdaa, hala iga leexdo ninkayga oo been baa laga sheegayaa, ilmo kale halkaan muusan dhalin, waxaa cunugtaa yar ka hayn, hala iga dhamaada ahayd. Reerkii yaa ka dhex shaqeeyaa wax kusoo tuuray oo kala tuuray. Alla dad baa jira midhaa dadka ka dhex shaqeeyo. Midda sii xigtan waxaan leeyahay aroos horta hadalka usoo dhamaanaya. Waa aniga habeen dhaweed aroos tegay, war baa idin hay. Ma arooska markaa tegay war baa iska kay qabsatay. Waa markii koowaad oo wallahi horta sheekada usoo noqonaya u dhegeysta. Hadallada qaar baa laiskaga kaa qabsanaya dadka ayagoona ka fiirsanaynin wixii laga hadlay wixii kale. Aroos baan ma ila socotaan ayaare mise lama socotaan? Lacag waa isku bogay, maasha Allah. Isha baxarka biyaha badda Kismaayo iga daa. Alla go' weyn isiinaa, bal go' ii soo qaban isku dhagsiiye. Idhageysta, xeebta ba iga dhacday baashi buuneed igu caayiyeen. Ira dhageysta, waxa weeye gabar baa meesha ku qabsatay Saabiriin kaalay annagoo nagu dhaga hadlaysa annagoo ahna Ilaahay indhaha tir anoo saa aroos ku galay oo 10 daqiiqa aanan 20 daqiiqa aanan fadhinin, 40 daqiiqada iska daay bay dhab igu tiri. Naa maxaa qaldan? Waa nagu dhaga hadlaysa. Waxaad ogaadaba Nairobi sankaaba la iska raacaya sanka. Wallahi qof adoon waxba ka samayn buu saakaa soo doonanaya. Saa ku yidhi, maxaa kaa sameeyey adigoo ahna? Haa, maxaa u tiri naagaha lama dhoofiyo, halkan loogu yimaado oo waa la guursaa, waa la iskaga tagaa. Igada commentiga ma akrin karin. Walaal maxay kaa sameeyeen? Kula kaasoo garbaxaya, waayo qofka duudho qalad baa kaa iga gashay. Dee xaq waxaa leynaa kaasoo garbaxaan ku yidhi, maxay tahay ee qaladkaan kaa galay? Bal halkan usoo yara bax. Maya, waxa weeye saas saas ay ku tiri, maxaa arrimaha ku geliyey? Haddii nala kaxaynaynin iyo haddii nala kaxaynayo. Naa waxaan ku idhi, oo adiga ma magacaagan soo qaaday? Waa maya. Wallahi naag TikTok ay joogtaa. Hadday bahasha mar dambe igu soo laabato ama naag dambe i qabsato oo noo sayloon joogo, xitaa naag dambe aniga arrimahaas ila timaado, kitaabka jaamaca sheekada waan sii badinaya, wax badan baan ka hadlaya san ugu talagalo. Waayo qofka xorriyad bule, madaxweyneyaasha xitaa waa laga hadlaa, nooc kasta waa laga hadlaa. Marka waxaan ku yidhi inta usoo dhaqaa, waayo waxaan diidanaa aroos inuu buubuuq noqdo oo magaranaysaa qayli wax ka dhacaan. Markaasay tiri, may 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 may, banaanku ma baxaye. Banaanka mina waxa moodo bixitaanka inaan dhab ku dhahayo ku dhagaya, dee warka sii badisnaya ma garanayo. Waa meel aan kaba yaabayba markaan lahayrnaa, bal hayaa hadal warka soo sii daa. Markaasay tiri, maalin habeen baa ku daawanayo, waxaa tiri naagaha Nairobi lagu guursada nimankooda ma kaxeeyaan, halkaas ugu yimaadaan ama way uureeyaan ama way ku furaan, way ka tagaan. Naagta kale markay u noqdaan bay naagta soo furaan, bay naagta halka joogtaa la furaa. Naama ku fahmine, maxaa ka hadlaysaa? Naa warka ii jila baan ku dhabayo, anigu maana fahmini miyaa lagu soo furay? Baan kuma furidaadan ka hadlay. Adduunka waa la isfuray, waa bahal aad u macaan haddii la isfuraa, haddaan la isfurina waa wax caadiya. Maya tiri, naagaha ku dhaga hadlaysaa ku jiray inaad programka ka hadashid maahan, inaad dhahdid ma ahan. Maxaa dhahay, anoo kale hadda 4 sanaa lay qabaa, social media naagta ugula jirta ogaada, wallahi wabillahi taala 4 sanaa lay qabaa bay tiri. Odagaygu imaada u noqdaa, u imaada u noqdaa. Haye, marka inaa arrimaha ka hadashid maahan. Markaa ka hadlaysid wallahi qalbiga ayaa ma garanaysaa ka daqmanay habeenkaas haddii aan ma garanaysaa Saabiriinay, wallahi meel la isaro, bal dhagaysta, meel la isaro. Salaamu calaykum baa ku raaya. Haddii 4 sano lagaa maqnaa maxaa iga gala? Maanaa ninka kula qabaan ku iri, misaani ninkaaga kula guursada? Walaala, aniga wax jiraan ka hadlaya baan ku iri. Mid la waday maan arkin baa iri. Mid la waday waa loo yimaadaa oo waxaa weeye waa lagaga dhaqaaqaa, ama jimicsi baa loogu yimaadaa baa iri. Marka lagu jimicsa gac jag ah lagaga yidhaahdo soo noqon maayo ninkii baan ku yidhi, horuu taraaraxaya. Ma fahmaysaa? Barti bay gabarnimadaada ku waayeysayo. Waxa waa laga fiirsaa backgroundka, waa laga fiirsaa meesha gelaysa, meesha waxaasaan ka wada. Ma fahamta? Waan runa gabdho badan oo dayacan aniyaan caawiyaa jiraa iriyo oo Soomaaliya laga soo kiciyo, halkan lagu waxeeyo, oo xitaa kiradii guriga la yidhi ku deganow maalmaha maxaa la yidhahda, kirada ii sheeg wixii lagu deganaa muxuu ahaayey, deposit miyaa la wixii kusii deganow baan garanayaa baan ku iri. Balse shaksiyaadkaaga aniga waxaan kuu geysta male. Haddii 4 sano lagaa maqnaa ama haddii maxa war haddii 4 sano lagaa maqnaa oo 6 sano lagaa maqnaa, manaa luuqa la gala baa yiri ninkii hayay. Maxaad ugu xanaaqsanta? Dee waxaan ka hadlayaa sistere, waa sax baa yiri. Aniga naag la dhoofiyo boorsadii loo qaaday shuudhag xabiibtideed way halkaa igala soo hadashay ama halkaa baan dhihi karaa alla ninkaa waa friid wanaag ka taxadaraya wakaasa. Laakiin shaksiyaadkaaga ani wax dhibaato aan kuu geysman rey naab la jooga haddaan kula hadlay life intaan furto baa arrintaa ka hadlay haddaa u baahdaan ku idhaa. Waayo waa sax, aniga Saabrin ahaanteed waxaa jeclahay sida dee aniga aan rabo kale gabdhaha inay, laakiin loo soo xagaa baxo oo marka ma garanaysaay uu noqdo roobku markuu dhammaaday uu noqdo majiilaal buu ahaa. Waxa ii sheega Jiilaalka marka dhac haddana ma soconaysa, saas darteed aan hadlaa ku laakiin shakhsiyaadkaaga haddaa aniga iraaraadinaysa Saabiriin haddaan hay adeerda anigu waan kuu fadhiya, naag halkaa kuu jiiftaan may naagaha ma garanaysaa meelaha laga ballanso. Laakiin aniga programkaas waan ka hadlaya. Haddaa arka mid loo imaanayo laga sii tagayo, dhag dhag gasho ka baxay tahay, waan sheegaya. Tii labada waa sheegaya, tii ma garanaysaa eeday hawada maraysa waa sheegaya. Ani xitaa halaysa hasteeyo, laakiin in anigu soo xadgudubtid marka wallahi waxa ogaaday waa lagu baraaweynaya. Haddaad magaalada ku cusub tahay xitaa waa lagu baraaweynaya, waa lagugu soo kala qabanaya. Wallahi markaan irnaayo haddaad hadda aniga ii baahantay dee in haddaba banaanka noo bixiyo, waxa weeye diracana waa bixinayaa iyo soo bax surwaal iyo funaanadna lawaayi baan raggaan ka siibanayna haddaan ugu talagalnay. Wallahi barti bay ka dhamaatay. Marka wallahi gabadhaan social media igula joogtaa uqudad nada aniga waxba ha ii qabinay, aqudadii iska day. Anigu dhibaato idima geysa, laakiin waxaa ka hadla keliya xagaabaxa bisan ka hadla, isku dirnayga maysan ahayn. Meeday baa iri iyo gabar yaroo maalin la xumeeyey oo xagga markii la tagay lasoo dhibaateeyey oo anigii naf iga soo raadisay baan ka hadlayaan kuri. Still la joogana hadduu 4 sano kaa maqay dee mawqif waxaysan kuri imisaad u dhashay? Lix caruuraa u dhalay. Dee waxay ka galan kuri lixdaadi waxaa gadaad u dhashay, laakiin aniga laakiin ay kusoo qaldamin baan ku iraa, waana dhaqan xun tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way iga degtay inaysan erey dambe igu soo darsanin. Raynaan ii jooga daarta aroosada iyo seeloonada ha igula hadasho day marka la rabto joojin maayo. Wixii aan afkayga kasoo baxan waa soo tuuraya, ka gashoo ka dhaqaaq waan dhahayaa wixii la yiri. Aniga beenna ma sheegayo, Ilaahay wuu igu ogyahay. Marka midda labaadan ka hadlayna waxay ahayd, bal dhegaysta taana waxaa weeye, wallaahi oo bilaa waa ogay beri ka maalin baa lagu qabsan doonaa, laakiin aniga waxaan jeclay qofka markuu i qabsado inaan kasoo garbaxo. Haddii dee kiiskiiska waal iyo niika liila yimaadana dee adar waa meesheeda, laakiin qofka biniaadanka hadduu wax cad igu, inkastoo anigu dadkaan ku dhacdhicin, laakiin heble ma dhaho, heble ma dhaho, heble ma tilmaan, laakiinse waxaas oo jiro oo adduunyadaas ka dhaca iyo waxaas aan wax ka sheegaa mogtiin wixii aan arko. Haddana mid baan ka hadlaya, bal dhegaysta. Ma durateen? Bal warqada hoosaan duranayna naga daayo oo waxay mashquulka war waa la duraya, meel kastaa la iska duraya haddii loogu talagalay. Ee warka iga dhegaysta. Maanta habi baa naagta waxa ay Saabiriinta intay fakatadana dib usoo noqotay waa meesha naaguhu nimanku maalin kasta iska bedelayaan, sida kastuumada iskaga bedelayaan. Aniguna waxaa naagta maalin kasta birtaas saa u qaadayso jimicsan ay tahay, caawiya beriba saa birta u qaadayso, caleenta yar maskiinimada loo siiyay iska cabaysay. Dhegeysta. Talabaada ka hadlan waxay haddaa ku qaldanay ilmaadeerayaalo ya waa qaldantiin Saabiriin, halkaa igu soo qoro, ka bax meesha igu dhaa, wallahi waa jaraya. Midda labaad inta badan aan ka hadlo waxaa waa naagaha marka la furo waasho. Ma fahmaysaan? Marka la furo waasho taana ma ka hadlaa? Soo qora may ama ha, ilan berri baa lay qabsanaya. Maalin hore xitaa taasaa laigu qabsaday. Aniga hooya ah, ma fahmaysaan? Gabdhaa dhalay waa dhaqmadaa, been idiima sheegaayo. Marka gabadha markay gabar haysatana ee wiilka haysato iyo gabadha haysato waxaa kasii xad jirto, wallaahi oo bilaahi oo taa markay gabadha haysato, wiil markay haysato normaal weeye, inkastoo wiilasha hadda problem lagu samaysanayo. Fahamsan? Ilma adeeryaal waxay naga codsanayaan haddaad idhahaysa, inkastoo hadda maalmahan naag ilbaxda aroosooyinka aadawey meel kastaan saa u marmaraa, ma fahmaysaa? Awalna dee Nairobi baa, Sweden baa joogo, ilmaha yar baa iskaga dhex jiro. Hadda dee marka gabadha tolka taho ama saaxiibtaas ay kugu yeedho kaalay lagu soo waco, dee aadan ka maarmi karin oo ayadana kaa maarmi karin baa loo tegay. Hadda in qofkii saxi qabto waa kasoo garbacay, geed weyn baan dirin ugu fidina. Haddii dee dirita wixii lagu qabsaday lagala imaan waa dee markaan ayadana waxaa ka dhigi kartaa saan ka dhahay. Ma ka hadlaa naagahan marka baasha loo dhiibo bahalka saa u laydinayo layta caashiqayga soo raadinaya, ma ka hadlaa mise kama hadlo? Idinkaa idin leeyahay oo wallaahi hooyadu haddii ay habla haysato, waa hadday gabdha haysato, waa hadday gabdha haysato, waa inay taxadirtaa. Wiil hadday haysato kolley inkastoo linaag wiila lama guursado gabdha, marka rag maxay horta u dhexeen? Ilaan aayad Qur'aan kumay soo degin. Gabar markay haysato may ha ka hadlin. Khadiija abaay ma iska miyaa dhaqmanaysaa? Limid hore ay soo qabsato oo tiraahday wallahi qalbigan ka gubanay marka arrimaha ka hadashay oo ku imaan meel garan sidaa joogtay bay igu tiri. Ma dhib bay kugu tahay? Ma aday wax kugu tahay? Miyaan ka hadlaa mise waxa weeye waa inaga daaya maadeer? Wallahi muhiimay idin tahay oo anay muhiim ii tahay. Anoo Saabiriin ah, anoo Saabiriin Faarax waa cays Sugulle Aadan ah baa waxa weeye yaa ka hadal quruxna waxay tiri ka hadal quruxsan. Aniga xitaa dana iigu jirto, anoo Saabiriin ah oo ila hadlay dan baa iigu jirto, idinkana dan baa walaahi iigu jirto. Waxaa eegaya inta ka hadal iisoo qoraysa.
Waa idin eegayaa, bal soo qora. Bal haddii wallahi in badan dhaxaan ha ka hadlin, ay dhibaato ku tahay, ila naagina caloosha ka bukaane, waa iska daynaya. Ilaa hadda saas mid baa qabsatay, anigu waxba ka samaysa 4 sano layma imaan, anoo lay dhoofin 4 sano lii imaanaya daga hadashay tiriya. Sii daa, waa sii daynayaa, waa sii daynaya. Shaashada ma inoo gargaraacdaan? Hadlay inoo gargaraaca. Wallahi aniga xitaa dana iigu jirto, idinka dana iigu jirto. Qofka soo socdo ama tan hadda curan doontana, yes, waxaa ugu jirto dana ugu jirto oo hablaha haysato. Iiro dhegaysta inaa maadaaryaalo mise gabdhooyin isluut inaad isluuta farkoyska isluuta inaad inaa hadlo waa muhiim. Dee dadka o dhan baa weydiiyey gada alaa kul cashaashada inoo gargaraaca. Lifetiin waxay caddaynaysaa programkayga xabiibtayaal inay inoo socoto. Fahamsan? Ma fahanteen? Hala dhegeysta marka sheekada. Warkii hore war soo dhaaf. Waxa weeye, haddaa hal gabar haysato, haddaa laba haysato, haddaa saddex haysato, haddaa afar haysato, haddaa shan haysato, waa isku mid. Ha oranin Saamiya inaad waa sii daynaya bahasha. Haddaan waxa sii daya waa saa sii daya, kama noqdo. Waxaa mar aan galana haddii markaa dalaq dhaxaa aan sii bilaabo, kama waxaysmado, horaa u sii soconaya. Waxa weeye, kuwaa waxay yidhaahdaan, bayro dhegaysta, hal markay haysato, waa markay hal haysato waxba ma ahan. Laba markaa ay haysato waxba ma ahan. Waxa weeye, waa u baahanahay nin, dareen baan leeyahay, damac baan leeyahay, waxbaa i haya. Waxa weeye inaa guursado waa bal dhegayso, bal aad guursatid maxuu guurka aad guursanaysid shalay horta in la kala tag Ilaah baa qoray, calafkana de waa wax meesha qornaa. Laakiinse marka aad guursanaysid waa inaad guursataa markay labadii halkii kuu koraan, ay gabadhu kuu korto, ay kuu weynaato, ama ma garanaysaaye, ama labadaba kuu weynaadaan. Laakiin haddaad tiraahdid haddaa lay furayo, hal sanaa jiraa waa guursaday, ama hal sano cunugii jira, hal sano cunugii jiraa boyfriend baan sana wax ma boyfriend buu ahaa? 50 jir baa wallahi waad yaraysa, 53 sanaan jiraa, igu dar 3da sano, bismillah, cimrigaa iga yareen. Muxuu ahaa wixii boyfriend buu ahaa? Waxaa naga socdaanu qaladnay. 53da igu daro, Ilaahay ay u dirin intaasoo noola cuni naama quruxsanay. Ma boyfriend buu waxa ii sheegay? Ma boyfriend buu ahaa mise boyfriend buu ahaa? Ma boyfriend wuxuu ahaa Swedish buu ahaa boyfriend. Ha ii dhegeyso, markaad cunug gabadhaada aad kursatid, adigu soo leekaato ee wixii saa u taabta iyo wixii ma garanaysaa qalad u geysta ay kuu sheegi karto, ay naag weyn noqoto ayaad guursan kartaa. Laakiin ilmihii kuu yaryar, gabdhihiioo yaryar, wiilka horta halkaa ii, gabdhihiioo yaryar, 3dii bilo markay bahashu kaa dhamaato, naa wixii muxuu ahaa marka la isfuro bahasha magaceeda ii sheeg, baabab intaa dhahdid dalaq cunugii sanad kuu jira. Intaa waxaa u guursanaysaana ninkii ku xumays. Naag haddaa aragtid, naa hooyooyinka oo dhegeysa, dhegeysa, naaga haddaa aragtid markii saa loo furo bahallaboodu ku dhaco oo ayagoo gabdho weliba haysta oo gaariga marba saaran oo marna ninkii guriga keenaya, marna baabuur hadiyad siinaya, marna ubax siinaya oo banaanka soo dhigaya oo dhaqdhaqdhaqdhaqan, ilmahaagu maadan nixin, ilmahaagu maadan nixin. Intaa waxaad ka bareejaanaysaa ninkii kaa tegay baad is leedahay ku baaradib, kuwaa baawuro geynaya, kuwaa flower geynaya. Jacaylka ma aha, naftaada been u sheegaysaa. Kuwaa waxaa arkaysaa baawur la kule la qofle iyo baby, halkan dhunkashaada igaga hayaan keen, halkan igu adoo dhunkanaya. Asaga wuu tegay, waka asaga wuu tegay, laakiin asaga wuu tegay, laakiin adig maxaa lagaaga tegay? Gabdhaa lagaaga tegay, gabdho aa lagaaga tegay. Gabdha haddii lagaaga tegay maxay tahay muhiimadda? Waxaa waaye markaas haddii xitaa biil uu kugu siinaynin, hadduu xitaa biil kugu siinayn, intaas leedahay ninkaas waxbaa ka helaysaa, ilmaha ku korta, kan ku korta. No, guri haddaad degan tahay, bal dhegaysta hadalkayga, guri haddaad degan tahay, xarig lugta uga xira, halkaa jooga ilmihii, bax dariska u tag, subaxdii dharka usoo dhaq, dhulka usoo tirtir, waxay cunaan u keen, kan u keen. Inta aad nin aadi lahayd, mafahmaysaa, gabdhaha yar nin u keeni lahayd Oo maskaxda laga abuse garaynayo oo dhibaato ku dhacaysa ilmihii, oo adigina aad is leedahay, ma garanaysaa, bele iskaga dhig. Waxaa kuu fiican adoo gaajo u dhinta, akhlaaq iyo edab iyo asluub ilmaha ku korsada ama gabdhaha ku korsada. Naagaha gabdhaha haysta waxaa idin leeyahay, inta badan wallaahi calooshaa ka ooyeysaan, hoosaa u oydaan, laakiin waad qarinaysaan. Inta badan hoosaa u oydaan, waad qarinaysaan. Naftiina badbaadsada, nafta ilmihiina badbaadsada. Haddaa gabdho haysatid, muhiimay kuu tahay in aad ka taxadirtid aayahooda iyo mustaqbalkooda. Intaad siilka yar aad wareejinaysid, kacsilaboodka ku haya, dhaq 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 dhaq, allabaaya kaale aroos ii kaxay, halkan igee, adigoo idhunkanaysid, halkan isoo dhig, ubaxadoo ii dhiibaysid. Ha iska bareeja ninkaa. Waa kala tagteen, ma kala tagteen? Haa, haddaba gelin challenge, hala gelin challenge, hala gelin. Si saxa u noolow. Hadday kusoo cayna, hay caayaan, weli waa qoraynaan naagta imaan karta, Nairobi joogta, ila hadli karta, waa tii daraad ila hadashaba, runtaan u sheegay. Saa 4 sano halkan lagugu hayaa iriye idhageyso. Naag imaanta anigu fikradaydii aqligan ka hadla, hooya ah, ilmaha gabdhaha haysta waa u fakeriya, gabdhaha u fakeriya fahamta. Ani waagaa Yurub joogay baqbaqay ma aha, waa saa Yurub joogta, reerna Africa jooga. Ani naagta ii baan saabin wacay, waa waxa weeye, waa sida saxda ah. Aniga way igu soo raadsan kartaa ra'yigayga, hadday igu soo raadsanaysa, we don't care about iyadoo masiirka anigu ka fiiriyey mise ilmihii ka firfmay. No, ma dhibaata u geysa, wax saxan ka hadlaya. Anyway, intaas uga gudbiya hadalka iyaro dhageysa. Markaa inta aad iska gadaysid ninkii hore aa isleedahay iska tiiri, ha iska tiirinin. Ninkaasi uu kaa tegay ama waad ka tagtay, ha isdhihin uu ku nacay. Naadoo nacay ma tihid, naadoo nacay abti ma tihid. Ilmahaaga jeclow, adiga isjeclow. Laakiin maxaa lagugu nacay? Alla saasuu kugu nacay miyaa? Iska bareejayo, naag kala wadwatay ama nin kala keen, kan keen, keer keen. Wax qurux badan maahan, sharafna ma ahan. Weligaa ninkaaga challenge hala gelin. Daa kala tagtaan, calafkuu dhammaan karaa, sax, calafkuu dhammaan karaa, mar kastuu dhammaan karaa, war mar kastuu dhammaan karaa, mar kasta ani taaganahay danta. Laakiin ha iska dhaadhicinin qof tagay inaad dhahdid waa si waa bahdilanaya, waan kanaaf samaynaya, waa ku xoolo weynaya, su igu soo noqdo ama inaani nin waayi karin oo kale. Nin ma waayi kartid, Ilaahayna kuma nicin, ma fahmaysaa? Qof horta qof weyn karaa adduunka ma jirto, laakiin maxaa loo baahan yahay? Hooyo tahay, smart inaad noqotid. Guriga guurkii ma burburtii alle ma timid? Haa, maxaa lagaaga tegay meesha yaala? Ilmahaaga korso, hayso, ma fahmaysaa? Laakiin bababababa, maanta kan kor, bababababa, kan keen, asagii maag, asagii halkan cod u duub, asagii halkan soo dhig, asagii daba orod, asagii. Inta u badan naagaha waxaa ku jiro challenge. Inta u badan dadka waxaa ku naagaha waxaa ku jiro challenge. Ninka wuu caari karaa meeluu haysta markuu waayo. Bal dhegaysta, anigu naxariis uma hayo dee, moogtahay, laakiin sida saxdaa u hadla, hamooda inaan meel ka raranahay. Ninka wuxuu u geli karaa naagta dad kala way kala tagaan, naagtiisa meeluu seexda markuu waayo wuu guursanaya, fahmaysa? Dalaaq buu ku leeyahay, meeluu seexduu raba, wixii dhadhanaankii dhuqdhuqdii dhacdhaqdii.